Shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta oo ka howlgala gudaha dalkeena Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu daahfurayay saamileyda shirkaddaasi. Madasha munaasabadda ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayay saamileyda shirkadda Somtel, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkaddaasi. Sanad walba ayaa la qabtaa munaasabadda lagu dhiirigelinayo saamileyda shirkadda Somtel, iyadoona kuwa cusub lagu soo dhoweeyo. Madaxa waaxda ganacsiga ee Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, ayaa ka sheekeeyey marxaladaha ay soo martay shirkaddan.
Oo saamiyo ku darsada kala duwan. Intaas kadib, shirkaddu sanadkii hadda 2020-kii waxay ku tallaabsatay horumar weyn. Waxaa u hirgashay inay market sharekiina kordhiso, dakhlina ay ka soo saartay. Taasna daliisheeda ay tahay maanta in halkan loo fadhiyo in dadkii shirkadda wax ku darsaday ay faa'iido ka helaan, loona qaybin doono. Dhinaca kale, 2020-kii waxaa u hirgalay shirkaddu inay adeegyo cusub oo la jaan qaadi kara teknolojiyada casriga ay soo kordhisay. Adeegyadaas cusub oo ay ka mid ahaayeen, dalka waxaa ka jira hal xarig oo internet fiber optic mid keliya ka jiray. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kusoo kordhisay xariggii labaad oo dalka, kaasoo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Muqdishona u fududeeyey ama ay uga kaaftoomeen in go'itaan dambe oo xarig welwel ayna ka qabin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdulaahi Cali Weerish oo saamileyda ka mid ah iyo Xasan Bashiir oo ah madaxa waaxda farsamada.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Somtel Soomaaliya oo u dhabar adeegay oo mar walbana u taagnaa wax ka qabadka iyo horumarinta shirkadda Somtel Soomaaliya. Waxaana leeyahay hambalyo.
Sidoo kale waxaan runtii aada ugu dadaalnay inaan sanadkan iyo sanadkii horeba aan kor u qaadno coverageka shirkadda, annaga oo gaadhsiinay dhammaan gobollada muxuu ahaa kala duwan ee South and Central, iyadoo qaybaha dhimanna runtii ay qorshaha inoogu jiraan sanadkan inaynu qaybo badan ka gaadhno. Runtii ganacsigu waxa weeye si uu u tiigsado horumarka, saamilaydu waxa weeye kaalin weyn ayay ku leeyihiin in ganacsigeenu uu horumaro. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in saamilaydii hore iyo saamilayda cusub ee nagu soo biiri doontaba inay kaalintooda ay ka qaadan doonaan oo goobaha kala duwan ee ay joogaan ay ku matalaan horumarinta iyo kor u qaadidda shirkadda Somtel, haddii Ilaah yidhaahdo.
Maareeyaha guud ee shirkadda Somtel, Cabdiraxmaan Isaaq Cali, ayaa ka hadlay gebagabada munaasabadda.
Faa'iidada ay samaysay waxay ahayd 8% shirkaddu way faa'iiday. Saamileydana waxaa qof walba loogu shubay akoonkiisa, si kaashaa loo bixiyay lacagtaas. Waa lagugu celiyena ma jirin, waa lagu haynayaana ma jirin. Marka arrintaas waxay ahayd arrin ku dhammaatay guul. Qof kasta wuxuu ka faa'iiday waa loo celiyey. Sanadkan 2020, sida ka muuqata 21, shirkaddu waxay faa'iiday 15%. Shirkaddu waxay faa'iido keentay 15%, halka markii hore ay ka keentay 18%. Marka, sorry, 8%, raalli ahaada, 8%. Kor kicitaan baa jira 15%. Sideedabana faa'iidadu hal mar ma timaado. Adduunku waa jaranjaro, marba waxbaa yimaada. Marka waxaad moodaa 100% wax ku dhow in faa'iidadu ay kor u kacday. Arrintaas ayaan rabnay kolle maanta inaan kaga dhawaaqno. Sheerkuna waa inoo furan yahay. Saamilihiina waxa uu raadsan karaa ama loogu soo shubaya insha Allahu akoonkiisii sidii sanadkii hore.
Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.